Midda kalena, qabiilka meel kuma hayn kartid. Mushkiladda kale uu leeyahay, meel kuma hayn kartid. Yacni maanta haddaad tiraahdaan hadda Daarood baan nahay, Daarood aan sidaas ku samayno, Daaroodnimaa na deeqda, Daarood saa u leedahay oo calankii Daarood maanta oo dhan u wilfiray sidoo u wadid, caawa waa la kala hooyanaa, berrito waa soo laabanaysa adoo isdhahaya Daaroodii ka bilaaba, waa lagu leeyahay, maya, shirkan waa annaga Dhulbahantaan nahay. Adinka war xaggee u wadaan? Waa aawe bahashii meeshii ay noo joogta? Aawe? Waa the same Hawiyaha saas oo kale saa uleta, Hawiye waa inaan iska celina, waa annaga Hawiyaan nahay. Inta saa u leedahay, maalinka dambaa lagu dhahay Abgaalaa mahan ku shiraaya adiga. Raxweynta sidoo kale, Digil Miriflaha, xitaa hal meel kuma hayn kartid. So wax saas u guurguuraya aadan ogeyn meeshii shalay bahashu ma joogtaa mise waa ka tagtay mise sidee u wadaysaa? Wax ka fiican oo annagoo dhanna na deeqa waa Soomaalinimada, Islaamnimada, wadaniyadda, waana nagu filan tahay. Dhul barwaaqaana waa haysanaa, 70%na waa young generation oo awooddii iyo dadka qaar waxay dhahaan shidaal iyo waxbaan leenahay. Yes, waan leenahay, laakiin human resourcehena ka muhiimsan. 70% waa dhalinyaro. Adduunyada lagama helo, waa lasoo barbaryaa dadka. Jabaan hadda fiiri, ayagoo dhan wadankao dhan wuxuu u baaba'ayaa duqownimo, dadkii baa wada duqooway Jabaan. Annagana 70% ayaan leenahay. Therefore ka faa'iidaysi bay u baahan tahay. Haddii madaxda ay soo xusuusan waayeen that young generation inay ka faa'iidaystaan, sababtay doonta ha ahaato, dhalinyarada iyagaa laga rabaa inay energygooda isticmaalaan.